Waxaad ugu ridaysaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
7 sane oo dambe hadduu la yidhaahdo ma karaysaan.
Maanta waxaan leenahay isbeddelkaynu helinayaa, walaalayaal reer Gabilayow.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Gabiley ayaa maanta maalintooda labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ka sameeyey isku soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan xuduudda taageere ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Gabiley dabaaldegani fagaaraha khayriyada kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Cumar, xubno ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi Waddani, mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, guddiga kaambeynka.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley iyo sidaad u soo camirteen fagaaraha khayriyada Gabiley, sidaad u muujiseen dareenkiinna iyo siday idinka go'an tahay rabitaanka inaad fartiinna waxa weeyaan aad ku beddeshaan ninkii idin yidhi fartiinna inaad eersan doontaan. Waxa weeyaan maanta waa maalinteennii labaad ee aynu u leenahay ololaha iyo isu soo baxa. Waxa weeyaan xisbiga Waddani dhammaantiin waa wada ogtiin inuu rajadii yahay, waana rajadii guud ahaan Somaliland. 7 sane oo dambe hadduu la yidhaahdo ma karaysaan.
Waa maalintii diblomaasiga, sow sidaa ma aha? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa inoo 13-ka Nofembar. Aad baan uga mahadnaqayaa hooyooyinka iyagoo dhallaankii wata halkaa iskugu yimiday.
Maanta waxaynu doorananaa, insha Allahu tacaala, 13-ka Noofembar. Qof kastaba kaarkaagii soo diyaar garee. Waxaad ugu ridaysaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Axmed Ow Cali iyo guddoomiyaha xisbigeenna Xirsi Cali Xaaji Xasan. Warsan sidaa ma aha? Soo ballantaanu sidaa ma aha? Wixii uu ina baday maxay ahday xisbigaa Kulmiye? Anu Kulmiye ma idhaa, Firdhiyaan idhaahdaa. Maanta waa Firdhiye. Waxaynu doorananaa ururiyaynu doorananaa, xisbi baynu doorananaa wanaagsan oo dalka iyo dadkaba isku haynaya.
Haddaynu reer Gabiley nahay, waxaynu hormood u nahay isbeddelka. In badan baa layna dacaadeeyey, in badan baa layna cid bay u xidhan yihiin, in badan baa layna qad baa dhegta soo qabataa. Maanta waxaan leenahay isbeddelkaynu helinayaa. Walaalayaal reer Gabilayow, waxaannu doonaynaa inaad isbeddelka noogu hilisaan, inaan wax laydiin qabto. In maanta 2017-kii waxaynu ku codaynay hiil deegaan, maantana waxaynu u codaynaynaa hiil qaran.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina siisaan musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ood ugu codaynaysaa warqadda nambarka koowaad, iyo xisbiga Rajada Shacbiga ood ugu codaynaysaan nambarka sagaalaad. Maxaynu ka rabnaa Cabdiraxmaan? Maxaynu ka rabnaa ku-xigeenkiisa? Maxaynu ka rabnaa xukuumadda Waddani ee dhowaan la rajaynayo inay la wareegto xilka aanu ku naaloonayno?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad u soo camirteen halkan. Waxba kale isfari mayno oo dhammaanteen waynu isognahay. 7 sano oo kulul baynu ku bedelaynaa toddoba qabow. 7 sannadood oo kelitalisa waxaan doonaynaa inaan ku bedelno wadatashi. 7 sano oo kala kaxayna waxaan doonaynaa inaynu ku bedelno 7 sano oo isu keenista dadka. Dalkani, walaalayaal, dib u dhis buu u baahan yahay. Xisbiga Waddani inuu dib u dhisana wuu u baahan yahay. Fariintayda maanta halkan aan bulshada ugu tabinayaa waxa weeye taageerada ciidanka qaranka iyo difaacista ciidanka qaranku waa mid loo siman yahay dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha tirada badan ee isbeddeldoonka ee reer Gabilay ee madasha soo buuxiyey. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa waa isbeddel, waxaynu doonaynaa waa waxqabad, waxaynu doonaynaa waa midnimada Somaliland aynu ka shaqayno weeyi. Waxaynu doonaynaa waxaa maqani innagu waxay nagala maqan yahay waxyaabaha nolosheenna taabanaya. Miyaad heshaan? Gabilay biyo macaan miyay heshaa? Gabilay waddooyin wanaagsan miyay leedahay? Gabilay waxbarasho fiican miyay haysataa?
Walaalayaal, maanta waxaynu ognahay Gabiley waxay u baahan tahay, taasoo ah cadaalad, taasoo ah dhinaca beeraha inaynu wax ka qabanno. Waxaan weeyaan horey waxaan uga shaqayn jiray hay'adaha caalamiga ah. IFAD baa Gabiley deganayd oo ka shaqaynayay. Waxaanu ka soo shaqaynay dhammaan tuulooyinka Gabiley. Tiirka saddexaad ee xisbigeenna waxa weeyaan xagga horumarinta beeraha. Waxaan rajaynayaa inay mustaqbalka dhow Gabiley noqoto Food basketka Somaliland. Waxaan kaloo oo ah reer Gabiley oo cashuurta ugu badan ayaa Gabiley soo gasha. Waxaan rajaynaa haddaanu Waddani nahay inaanu Gabiley ka samayno washrado yaryar si dhallinyarta shaqo abuur loogu sameeyo.
Qabiil laguma codeeyo. Xisbiyadu qabaa'il ma aha. Xisbiyadu waxa weeyaan aragti. Aragtida Muuse inaad ku raacdaan mooyaane qabiil ha ku raacina. Muuse waad garanaysaa qofkuu yahay. Gabiley waxba uma qaban. Maantana wuxuu idinka doonayaa cod. Waxaanu doonaynaa 13-ka bisha inaad fartiinna aydaan eedin. Horaa fartiinna u eedeen, fartiinna ha eedinaanu idin leenahay reer Gabileyow.
Innaga reer Gabiley ahaan, reer Gabiley aad baan ugu mahadnaqayaa. Innagu qoladeenna Waddani qabyaaladu ma codaynayna, aragti baynu ka codaynaynaa, aragti baynu ka codaynaynaa. Heestii iminka waxaan xasuustay adeer deg Muuse waa adeer degtii. Innaga unbayna khusaysaa taasi, Somaliland ma khusayso. Waxa weeyaan waddanka waxaynu wax ku wada helaynaa oo aynu ku wada farxaynaa inaynu midaysnaano.
Madaxweynaha markii aanu la fadhiisannay, si toosuu noo yidhi: "Aniga waxba iguma hadhin." Maalintii waan garanaynaa sidii aan u dabaaldegnay ee aad u dabaaldegteen. Waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley, ha noqonina laxdii dundumada oggolaatay ee ilku ka daateen. Maanta waxaan leeyahay isbeddelka aan wadno ee xusbiga Waddani wadaa waxa weeyaan kii aan ku helaynay gobolnimada Gabiley.
Maanta waa taariikh isqoraysa. Maalinba maalinta ka sii dambaysa isbeddelku wuu sii kordhayaa, wuu sii badanayaa. Waxqabadka laydiin sheegayo, horumarka laydiin sheegayo, wuxuu ka muuqan lahaa dushiinna. Cadeedda maanta aad taagan tihiin baa caddaynaysaa. Waxaa la saari kari waayey khayryada har yaroo maanta aad hoos istaagtaan. Waxyaabaha kale ee xisbiga Waddani u qorshaysan waa horumarka gobolka Gabiley. Waxa weeyaan gobolnimada Gabiley. Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu inoo sheegay inuu ay ka go'an tahay inuu siiyo gobolnimada Gabiley. Taana ballanqaadkeeda waynu haysanaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa reer Gabileyow, mar walba waxaa lagu celceliyaa oo reer Kulmiye ay ku celceliyaan, reer Gabiley u codayn maayaan cidaan Kulmiye ahayn. Sidaad u soo baxdeen baad u codayn doontaan, sanduuqaana sheegi doonaa. Waxaynu soo dhaafnay 5-tii sane aynu ku codaynay qabyaaladda. Qabyaaladdu halkii aynu marisay waynu ognahay.
Walaalayaal, Gabiley gobolka waxaa yaalla 88,000 oo cod. Halkay Gabiley raacdo ayuunbaa doorashooyinka dalkan ku guulaysta, sidii caadada siyaasadda dalkani ahayd. Maanta waxaad muujiseen inaad u hiilinaysaan isbeddel siyaasadeed, mar haddii xukuumaddii hore ee aad codka siiseen ay ku fashilantay howlihii dalka, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay dadka midnimada iyo guud ahaan hadday tahay arrimaha dalka khuseeyaba. Xisbiga waxaa arrimihiisa iyo siyaasaddiisa ka mid ah in la dhiirigeliyo oo sida dowladaha jaarkeenna Itoobiya oo kale baanan taakuleeya beeralayda oo ay amaah ka qaataan oo ay howlahooda nolol maalmeedkooda ku dabaraan oo ay horumar iyo maalgashiba dhulkooda qaniga ay ka helaan ayaa ku jirta talada dalka. Sida kale, magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeedda ugu weynba aan qabo mandaqadan aynu ku noolnahay, waxay leedahay fursad ay ku noqoto deked ay alaabta dhigtaan, alaabta Berbera ka timaadee dalka Itoobiya u socota.
Waa Sikriye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.